Waa qaybta labaad ee warbixinta Turkiga oo saldhigtay Soomaaliya. Ma ka guulaysan doonaa hagardaamooyinka ay ku hayaan waddamo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Masar, Israa'il iyo quwadaha reer galbeedka oo u arka halis weyn gacanqabashadiisa Soomaaliya? Warbixintii hore waxaannu kaga soo hadalnay dhammaan waxyaabaha la xidhiidha tababarrada Turkigu ay siiyaan Soomaaliya, sida ay bilowgii ku soo galeen iyo gargaarka aadanaha ee hagarla'aaneed. Sida aan horey u sheegnay, isla marka si dhow u eegta dadaalka tababarka ciidamada Turkiga ee Soomaalida, waxaa kuu soo baxaysa in saraakiisha Soomaalidu Turkiga ay ku qaataan tababarka luuqadda Turkiga. Waxa ay ku maraan dhaarta militariga luuqadda Turkiga iyo tan hooyo ee Soomaaliya. Waxay u dabaaldegaan marka ay qalin jebinayaan sida ay u dabaaldegaan ciidamada qalabka sida ee Turkigu. Waxa ay ku heesaan heesta dhaqanka ee akademiyadda militariga Turkiga. Xafladahana waxa ay ku xusaan xusuusta askarta ku dhintay ololihii difaaca ee Gallipoli ee ka dhanka ahaa Ingiriiska, taasoo loo arka inay tahay taariikh muhiim u ah taariikhda ciidamada Turkiga. Markii la arko inay tahay taariikh muhiim ah taariikhda Turkiga ee militariga, markii isbahaysi afargeesooda oo ka koobnaa Ingiriiska, Australia, New Zealand iyo Faransa ay isku dayeen inay qabsadaan Istanbul, dagaal dhiig badan ku daatay kadib way ku fashilmeen. Beddelkii guushaas waxay raacday Cusmaaniyiinta, waxayna barbilow weyn u ahayd dagaalkii xorriyadda. Kadibna waxaa lagu dhawaaqay dowladda Turkiga. Si loo tababaro askarta Soomaaliya, Ankara waxa ay ku taageertaa Soomaaliya qalab dagaaloo casri ah, maadaama ciidamada Soomaaliya ay adeegsadaan qoryaha loo yaqaano MBT 76 ee ciidamada Turkigu ay leeyihiin. Bishii Agoosto ee sannadkii hore, Soomaaliya waxa ay Ankara ka heshay 12 gawaarida dagaalka ah loona yaqaano BMC Kirpi, kuwaasoo miinooyinku aysan arki karin, sida ku cad warbixinta Jamestown oo falanqeeya siyaasadda istaraatijiyadda ee waddamada. Waxaa lagu sheegay inay Ankara Soomaaliya u isticmaashay istaraatijiyad militari ee ka baxsan dhulkeeda oo nooceeda oo kale adduunka aan lagu arag. Soomaaliya oo keliya ayay Turkigu ka samaysatay saldhig sidaas u horumarsan. Waxaa muhiima inay soo qalanjabinayaan jiilal cusub oo tababaran oo loogu talagalay in lagu qaabeeyo mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa laga filayaa inay ugu dambayn gacan ka geystaan abuuridda xaalad cusub oo dhinaca juquraafi ahaan siyaasadeedka mandiqadda Geeska Afrika dhinac kale u rogta. Kadib iskudaygii afgembigii dhicisoobay ee 15-kii Julaay 2016, Soomaaliya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee joojiya dhaqdhaqaaqyada ka soo horjeeda madaxweynaha Turkiga ee uu hogaaminaya Fatxullah Gulen, oo lagu eedeeyey inuu abaabulay afgembiga. Xidhiirka dhulka ee Soomaalida, Turkigu waxay joojiyey taageero la siin jiray hay-adda raacsan ninkaas oo ka dhex shaqaynaya Soomaaliya gudaheeda. Inkasta oo iskudayga afgembi uusan ka hor istaagin Turkiga inuu sii wado kordhinta maalgashiga uu ku samaynayo Soomaaliya, haddana dhibaatada ugu halista badan ee joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya waxaa ku haya kooxda Al-Shabaab, waana koox argagixiso oo xiriir dhowla leh Alqaacida. Horay kooxda ayaa garabyo kala duwan u kala jajabtay, waxaana ka dhex asaasmay kooxda la baxday ISIS. Kooxda Al-Shabaab waxay u aragtay dowladda Turkiga oo xubinka NATO oo taageerta howlgallada reer galbeedka ee ka dhanka kooxaha hubaysan inay tahay cadowga Soomaaliya. Waxay kooxdu ka xanaaqday taageerada militari iyo midda amni ee Ankara siiso dibudhiska dowladnimada Soomaaliya, taasoo ujeedkeedu inay ka dhigto mid xooggan xagga militari iyo amniba. Tani waxay Al-Shabaab u aragtaa inay khatar gelinayso, waxayna ka dhigtay beegsiga masaalixda Turkiga mid safka hore ay ka wadaan. Sannadkii 2013-kii, guriga martida ee Turkiga ee Muqdisho weerar hubaysan ayaa lagu qaaday. Kadibna dhacdo kale ayaa lagu dilay injineer Turkiga bishii May sannadkii 2019, kadib bam loogu rakibay gaarigiisa. Juun, xarunta Turkisom meel aan 200 oo kilomitir ka fogayn, mid nafti halliga ah ayaa isku qarxiyey kadib markii uu iska soo dhigay askari si uu u beegsado ciidamada Turkiga ee ay Soomaalida ah tababarayaan. Khatarta in la waxyeeleeyo awoodda iyo saamaynta Turkiga ee Soomaaliya ay ku leedahay kuma koobna oo keliya kooxaha hubaysan ee argixisada, laakiin sidoo kale waxaa jira kuwo awoodda gobolka ah. Wargeyska Yeni Şafak oo aad ugu dhow dowladda Turkiga ayaa qoray 14-kii Nofembar in saraakiil ciidan oo ka socda Masar, Suudaan iyo Israa'iil ay kulmeen si ay u sameeyaan isbahaysi cadaadis si looga hortago saamaynta iyo awoodda Turkiga ee Badda Cas, gaar ahaanna Soomaaliya. Tani waxay ka timid codsi ka yimid Qaahira oo horey u furay saldhigga militari ee Brensa.
Ee koonfurta Badda Cas si ay uga hortagaan hanjabaadaha iyo himilooyinka Turkiga ee gobolka. Waxay u badan tahay inay Qaahira hadda heshay fursad ay uga faa'iidaysato isbeddelka Suudaan ku yimid oo caadiyeynta xidhiidhka ay kala dhexeeyay Israa'iil, gaar ahaanna ta dambe waxaa ka walaacsan ka hortegidda hanjabaadaha Turkiga Iiraan ee Badda Cas. Sidoo kale, Naasir waxa uu rumaysan yahay maruu la hadlayay Maydaan in Turkigu aad u danaynayay inay Suudaan joogitaan ku yeelato, waxa ayna taas u martay la wareegiddii jasiirad muhiim ahayd oo ku taallay Suudaan, laakiin waxay kala kulantay dharbaaxa ilaa hadda weli aysan ka soo kaban, kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Cumar Albashiir iyo madmadowgii ku jiray mowqifka golaha militariga ee hadda xukunka haya uu ka taagan yahay heshiiskaas. Waxa uu dejiyey rajo iyo qorshooyin muhiima oo ku saabsan geeddi-socodka joogitaanka dekeddan si loo abuuro fursad laguna ilaalinayo marinka Badda Cas ee koonfurta iyo bartamaha. Dhaqdhaqaaqa Turkiga ee Soomaaliya waxay ka caraysiisay waddamada tartanka kula jira sida Masar, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Kasakow Turkiga oo dadaal lixaad loogu jira buuxinta boos ay banneeyeen quwadaha gobolka iyo kuwa caalamigu, waxay ka shaqaynaysaa inay caddaysa inay tahay waddan lagu kalsoonaan karo oo saaxiibtinimo leh, sidii ka dhacday Liibiya, dagaalka Asarbijaan iyo Armeniya. Waxay leedahay fiyo dhaqaale, sidoo kale xoojinta xidhiidhka ay la leedahay Muqdisho. Waxa uu intaasi raaciyey isagoo la hadlaya Maydaan, Anqara waxa ay bilowday inay ka baarto batrool iyo gaas goobta lagu muransan yahay badda Hindiya. Baaritaankaas waa mid mudnaan gooniya siinaya Turkiga, maadaama ay saldhigtay oo awoodaysay ciidanka Soomaaliya oo iyadu u dhistay xarunta lagu tababaro tii ugu weyneyd, lana furay sannadkii 2017. Naasir waxa uu ka hadlayaa awoodda xulufada saddex geesoodka ee saamaynta ay ku yeelan karto awoodda iyo saamaynta Turkiga ee Soomaaliya, wuxuuna yidhi: kadib markii uu xanimay xidhiidhka Suudaan iyo Turkigu, waxaan ogaanaynaa in isbahaysiga saddex geesoodka ah ee Israa'iil, Masar iyo Suudaan ay wada socdaan si ay saamayn ugu yeeshaan joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya. Maadaama Soomaaliya ay dowlad jilicsan tahay, waxay u nugushahay in saamayn lagu yeesho amnigeeda iyo xasiloonnida, iyadoo la xoojinayo qaar ka mida fallaagooyinka ka soo horjeeda dowladda dhexe, sidaa darteedna la wiiqi karo joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi raaciyay in arrintaasi ay u fusho waxay ku xidhan tahay awoodda ay la soo shirtagaan gaashaanbuurtaas, inkastoo ay weli hadda la maamulayo wax saamayna oo saa u sii weynna aysan lahayn wakhtigan dhow. Turkigu waxaa laga yaabaa inay kala jebiyaan awoodahaas ayna ka guulaystaan. Ugu dambayntiina, Soomaaliya waxay sii ahaan doontaa dal u gaara xisaabaadka istaraatiijiyadda ee Turkigu ku leeyahay qaaradda Afrika. Waxay u muuqataa in Turkigu aysan marna diyaar u ahayn ka bixitaanka dalkan culays kasta oo ay la kulmaanba, maadaama siyaasadda Turkiga ee halkaas aysan ku koobnaan doonin inay samaystaan saldhigyo militari oo qura, balse sidoo kale ay ka shaqaynayaan maalgashiga khayraadka dabiiciga ah, dal muhiimad weyn u leh gobolkana uu yahay. Laba arrin ee kale ah, istaraatiijiyadda militari iyo maalgashi ee khayraadka dabiiciga ah, waxay ka dhigaysaa inay adkaato inay si fudud Turkiga looga saaro Soomaaliya, islamarkaana quwad kasta oo kala hor tagta ay ka guulaysan doonaan.